Waa habeen dhafarka siyaarada caalimkii weynaa Sheekh Cusmaan Macalin Maxamuud Sheekh Hilowle oo ka mid ahaa khulafadii waaweyneed ee Sheekh Axmed Xaaji Mahdi. Waxa uu ka qabsoomay dikrigaani xaafadda Boqolsoon, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dikrigan dhafarka ah waxaa oogay islamarkaana goobjoog ka ahaa dariiqooyinka Qaadiriya, Axmediya iyo Sayliciya. Xilligan waa saqbar, dikriga ayaa dhinac walba isqabsaday, shaacirkuna dhegta ayuu gacanta saartay.
واسمع قارئ النظمية وارفع دائم الحماية وادفع جملة السقم، نحن بشوقك يا الله ويا سماح. وصل على محمدنا كريم القوم شفيعنا العالي واثقنا. ويا اللهم صل وسلم وبارك عليه. وصل على محمدنا كريم القوم شفيعنا ربيع الحالي واثقنا. ويا وصل على محمدنا كريم القوم شفيعنا وآله منهم الصحب مساداتي والنسبية مولى حبابي والعربي. ويا وآلي هم صحبي هم ساداتي والنسب
هم أحباب والعرب نحن عبيدك يا زايدا.
لقد قتلوا مشايخنا ووالدنا ويسنا إلي والمسلمين ونهبوا أموالهم ضانا. ويا لقد قتلوا مشايخنا ووالدنا ويسنا إلي والمسلمين ونهبوا أموالهم لقد قتلوا مشايخنا ووالدنا ويسنا إلي والمسلمين ونهبوا ما ويا لقد قتلوا مشايخنا ووالدنا ويسنا
إلى والمسلمين ولا
ونحن من العصاة يا رسول الله أدريك يا بي بالله في الدنيا تدركنا. ويا ونحن من العصاة يا رسول الله يا أدريك يا
حبيب الله في الدنيا تداركنا تجانا.
Waxaa goobta dhafarku uu ka socday Shabakatu Daarayn warbixin ku siiyey qaar ka mid a culimadii dikrigan ka soo qayb galay.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh oo ziyaarada Sheekh Cusmaan Boqolsoon na kulansiiyey. Ayaanta dhan khidmooyinka ay socdeen, galabtana banaanbaxay ay ahayd, caawan khatimka uu yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ziyaaradii oo markaasi shiiqayni, waalidkayni, murabbigayni Sheekh Cusmaan Boqolsoon, Ilaahay idinkiisii maqbuul Allah ka dhigo. Ziyaaradii 90aad ee tahayna cabada oo dhafartina ay tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo ah mucalim Xayeysi Sheekh Nuur Sheekh Moxamed Xaaji Xayeysi, jameecadii oo markaasi guud ahaan reer Xaaji Xayeysi ay kasoo qayb galeen iyo jameecooyin kale badan sida Aala Axmed, Saalixiyo, Rufaaciyo, Makhtuubiyo, Weysiyadan hadda aan dhex taagannahay.
Wuxuu ku caanbaxay taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa sheekha nin aad u soon badan oo cibaado badan. Nebiga sal Allahu alay wasalam waxyaabo far badan ayaa ugu ekaa akhlaaqda nebiga sal ly salam. Soonkiisa ayadda ayuu badnaa. Nin wuxuu ahaa taqi ah oo Alle ka cabsi badan. Marka siyaaradiisa Alla noo aqbalo, nafxaadka ooliyada iyo barakaadkooda iyo khayraadkooda dhammaan Allah na waafajiyo, khaasatan sheekheena Sheekh Cusmaan Boqolsoon oo caawa aan joogno siyaaradiisa. Ilaahay hanuu anfaco siyaarada, Allah noo aqbalo siyaarada maqbuul Allah noo.
Sheekh Cusmaan Macalin Maxamuud Sheekh Hilowle waxa uu ahaa caalim Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku faafiyey gees ilaa ka gees Soomaaliya, waxaana ilaa iyo maantadan ifaya faynuustii diimeed ee shiikhu Soomaalida uu u daaray. Dikrigan dhafarka ah waxa uu socdaba waxa uu soo gaaray salaadii subax, waxaana lagu soo khatimay dikriga iyo guud ahaan siyaaradanba markaska saaxiibu sajaadaha jamaacada Sheekh Maxamed Macalin Maxamuud oo ku magac dheer Sheekh Maxamed Calandheere, Sheekh Maxamed Wacdiyow, Sheekh Cabdulaahi Mataani iyo Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi Maxamed ayaa si weyn ugu dheeraaday ka sheekaynta taariikhda Sheekh Cusmaan Boqolsoon, Allaha u naxariiste.
Sheekheenna abow Sheekh Cuthmaan radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, taariikhdiisa waxaa ka mid ahaa asagoo cibaadadiisa aan la soo koobi karin, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu ahaa mid qur'aankii Ilaahay saaxiib la ah. Asaga keliya ma ahane, usrada uu ka soo jeedoo dhan waxay ahaayeen dad diinta Ilaahay saaxiib la ah, qur'aanka kariimka ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiis oo loo afxirnaado. Hadalkiyaa mashhuur iska noqday ma ogiye, oo abow Sheekh Cuthmaan Boqolsoom magacaasaa mashhuur iska noqday ma ogiye, howshiisa 100 waa ka badnaad sheekha, oo soonkiisa dawaam ayuu ahaa, Allah ka raadi noqdee. Wuxuu ku sifaysnaa sheekheenna abow Sheekh Cuthmaan Boqolsoom xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man saama dahr duyiqad calayhi jahannam haakada waxallaqa bayna usbucayhi assabaaba waalibhaam." Nabigu wuxuu yidhi qofkii dahar sooma sanad kaamil ah, maalmaha aan aqbalaynin soonkoo shareecada oggoleyn marka laga reebo, inta kale iska soonaado, hee xataa qiyaama haddii la geeyo irid jahannamo laga geliyaba lama arkaayo. Jahannamo maba mudnee, waa nin Ilaahay dartiisu afxirnaaye. Hadday dhacdo ha loo wada la yidhaahdana, iridda jahannamaa xirmayso saasoo kale. Markaasuu nabiga wuxuu isku xidhay suulkiisa iyo farta ku xigto, meeluu ka gala maba arkaayaba. Maalmaha soonka aan qaabilaynin aabowsha Cuthmaan Boqolsoom, Allah ka raadi noqdee, asagoo shareecada ixtiraamaayo, nahyiga ka yaallana ilaalinayo, shareecada daahirkeeda ku dadaalayo, ku camalfalkeeda qof ku gaara ma jirina. Ubbadiisa biyaha yaroo ku jiro hal marka banaaye, isagoo diidaya maalinkaas, ile maalinkaas diintii iyo shareecadan oggolayn soonka maahe. Sheekheena abowsha Cuthmaan Boqolsoon raxmatullaahi calayhi karaamaadkiisa waxaa ka mid ahaa annahu mustajaaba dacwa, ducadiisa miday mustajaabo tahay ayuu ahaa, radia allaahu tacaala canhu wa ardaahu. Wakadalika awliyaa jamiican, lain sa'alanii la ucdiyannahu walain istacaadanii la uciidannahu. Wallaahi aan ku dhaartuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, weli keeyaa weli aniga aan abuurto owliyadeyda ka mida, hadduu i weydiistana waa aqbalaa, hadduu i magangalana waa magangelina. Sheekheenna abuusha Cuthmaan Boqolsoon raxmatullaahi calayhi, Allah ka raadi noqdee, ma ahayn acmaashiisa wax maxduud oo la xadidi karo, rabbigiisii abuuray unbaa yaqaanay subxaanahu wa tacaala. Owliyadana waa saasoo acmaasha ay qabanayso wax maaro loo helaba ma aha. Sheekheenna Sheekh Wiisulqaadiriya waxaa laga sheegay, Allah ka raadi noqdee, kitaabkan hadda dhexdeenna yaallo Dalaa'ilulkhayraat bicadadi da'maraad inuu ka akhrinaayay.
Xarafka da tiradiisa oo mar ayuu Dalaa'il Khayraat dejinayay, waa 9 jeer fii majlisin waaxidin. Rakacaadka ay dukanayaan iyo qiyaamkoodana wax maaro loo heladana ma aha. Masalba ma sii lahayn aabow Sheekh Cuthmaan oo lagu dhaaro karo xaqiiqo ay tahay zamankiisa arlada inuu qudbi ka ahaa. Owlaadow ka tegay sheekha, muriidiinow ka tegey, mawlacyo gaaraya 114 mawlac waa cadadda Qur'aanka Kariimka. Arag xigmadda ku jirto. Mawlacyada shiiqa uu aas-aasay 114, Qur'aankana 114 suurad. Waa xikmad meesha ku jirto. Sheekha Allaha ka raadi noqdee wuxuu ahaa qofkii u duceeyaba kii islamarkiiba loo aqbalo, kii hanuunsanaana hanuunkaa u siyaadaayey, kii gelabgelab ahaana maalintaasaa gelabgelabnimo ugu dambayso. Abow Sheekh Cuthmaan Boqolsoon raxmatullaahi calayhi, Allah ka raadi noqdee.
Marka shiikha maqaamkiisa waxaa kor u dhigay wuxuu ahay dadka Ilaahay ka cabsada daahiran wa baadinan, ya daahiran wa baadinan, oo macnaa soonka iska laazima. Waa aragteen boqol soon, boqol soon asalkiisa gadaalo ah, idaa daabal aslu daabal farcu, asalkii gadaalaaba boqol soonka ahay. Asigana siduu ku tilmaanay, haddii dadka siiradiisa yaqaan ay nooga sheekeeyaan amba qasaa'idka noogu dhigan oo ay nooga sheekeeyaan sheikh oo manaaqibtiisa la gaara maaha, amba anaka wax ka sheegi karno. Wuxuu ku jiraa dadka wixii oo dadka acla darajaad uu kor yeelaya, dadka kulansaday uu ku jira sheikhay ahay. Waa kusoo khatimahaynaahay Sheekh Junayd Albagdaadi, sayidu suufiyati cilman wa camalan, wuxuu dhahay: arbacun tarfacu alcabda ilaa acla darajaad, uu yidhi. Afar walxaato addoonka waa kor yeelaanuu yidhi, darajaadka maha ugu sarraysay u kor yeelaanuu yidhi. Yaa darajaadka maha uu kor sarrayso ay u kor yeelaan. Markaasuu wuxuu yidhi: wa in qalla cilmuhu wa camaluhu, hadduu rabo cilmigiisa ha yaraado, camalkiisa ha yaraado, laakiin qofka haddii oo afar walxaato uu kulunsado, addoonka waa koray u qaadayaan. Afartaas walxaato waxay gaarsiihayaan ilaa acla darajaat. Markaasuu wuxuu ku fasiray Sheekh Junayd Albagdaad, sayidu suufiyati cilman wa camalan: alxilmu dulqaad, watawaaducu tawaaduc, wasakhaa'u sakhanimo, wa xusnulkhuluqi dabeecada wanaaggeeda waad. Marka shiikha wuxuu ahay dadka waxaas kulansaday: dulqaaduu kulansaday, tawaaducuu kulansaday oo Ilaahay uu tawaaduco. Wuxuu haddana kulansaday yaa leedahay dhehee firiid sakhinimo, waxbixin. Wuxuu haddana kulansanay dabeeca wanaag. Qofka hadduu dabeeca wanaag la yimaado, waxay noqaysaa wakhaaliqi nnaasi bikhuluqin xasantaas oo nabiga u amray, sunno rasuul oo lagu dhaqmay ahaysamo.
Hadda waxaanu joognaa ziyaaratu saa'imi dahri, soo ma? Sheekhii weligiiba iska soomanaa oo Ilaahay dartii u soomanaa oo soonka badin jiray ziyaaradiisaan joognaa. Waxay ahaan jirtay ahlu tasawufka iyo ahlu dariiqada wixii lagu yaqaanay cibaado iyo camal yay ahayd iyo mujaahado maaragtay aad u maaragtay cajo badanay ahayd. Haddana qofkii 4 beri isku xiga sooma, dadko dhana la yaabaa. War maxaa la soomantahay alaleeyahay, dembigaa gasho weyni badana, saqiir baad dishay alaleeyahay. Waxaan joognaa xilli maaragta lala yaabo ninkii Qur-aan Kariimka inta bilaabo caawa maaragta dhammeeyo, dadko dhan waa leeyahay oo 140 baa dhammays yaa laleeyahay. Marka zaman waxaan joognaa marka la qariibsaday oo waxyaabihii maaragta cibaadaadka khayraadka dadkiiba ay qariibsanayaan. Xilligii horena qof ahlu tasawuf ah, ahlu dariiqo ah oo mukhaalafo yar lagu arkay ama saalixiinta siimadoodii laga waaya lala yaabi jiray. Waa cajaban, ra'aytu alyawma suufiyan mufdiran fi nahaar. Maanta waxaan aragnay rag suufiyaaloo afurana aragnay, adduunkii waa gadoomay, suufi afuran maalin cad oo hameen maaragtay seexana yaa la dhihi jiray. Marka asalkeenna aan u noqonno insha Allahu tacaala, mashaa'ikhdeennana aan ku dayanno. Dayashadaasaa maaragta lagu liibaanayaa. Inaan maaragta mu'miniinta jidkooda raacnaa nala amray. Mu'miniinta dadkaan ahayn jidkoodana in lagu naar mutaysanayo, cadaabka Ilaahay lagu gelayo oo maaragta caaqibo xun maaragtay lagu maaragta mutaysanaya Ilaahay noo sheegay. Allah naga ilaaliyo. Marka khatinkiiba maanta aan taagannahay, ikhtitaamkii waaye. Alxamdu lilaahi tacaala, Ilaahay baa maaragta na soo waafajiyey. Waxaanu rajaynaynaa xusna alkhaatima ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah. Saabiqadeenna iyo khaatimadeenna Ilahay inuu hagaajiyo, barakada maaragtay mashaa'ikhda aanu ziyaarinayno iyo saalixiintii awliyada Ilaahay baanu maaragtay rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idin.
Sheekh Cusmaan Macalin Maxamuud Sheekh Hilowle waxa uu ahaa caalim Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku faafiyey gees ilaa ka gees Soomaaliya, waxaana ilaa iyo maantadan ifaya faynuustii diimeed ee sheikhu Soomaalida uu u daaray. Cumar Kaartaye, Shabakatu Daareyn, Muqdisho.